Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha, maamulayaasha laamaha Hargeysa, korjoogaha laamaha galbeedka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha baanka ayaa maanta kulan soo dhoweyn iyo hambalyeyn iskugu jirta u sameeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo Mastermind School oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska oo kaashanaysa jaamacadda European Digital University oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ay qiimeyn dheer kadib siiyeen Honorable Doctor of Philosophy in Leadership, PhD. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo kala duwan u diray guddoomiyaha, isla markaasina la wadaagay hambalyadooda, waxaana hadallada ay mas-uuliyiintaasi jeediyeen ka mid ahaa.
Baanku helay oo ay inaga muuqato oo qof waliba iskii iyo xafiiskiisa ku dabaqo oo saaxiibkii iyo inta kale ee uu gaadhsiin karana gaadhsiiyo.
Kulligeenna aynu meesha iska qaadno, maadaama dee guddoomiyaheennu dariiqa inoo jeexay, waa inay noqotaa dariiqa inaynu marno. Guddoomiye, adigana waxaan ku leenahay halka aad gacanta gelisay annagana noo tilmaan si aanu halkaa annaguna aanu bal gacanta u gelino.
Guddoomiyaha waxaynu mar labaad ku hambalyeynaynaa halkii ina xanuunaysa buu inaga daboolay oo maanta aynu ugu baahi badnayn dal iyo baan ahaanba. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu leenahay, guddoomiye, meelo badan oo dabayshu naga haysay baa shahaadadana ay daboolaysaa. Inta kalena waxaa dhiirigelin ay u tahay in maanta loo baahan yahay in la helo hogaamin rasmiya. Hogaamintu waxay ka muuqataa meeshay ka muuqataa, shaqaalahay ka muuqataa. Isbeddelka loo baahan yahay in la xaqiijiyo waxay u baahan tahay hogaamin. Hogaamin la-aanteed noloshu maanta meel lama gaadhayso.
Baanku had iyo jeer wuxuu qaadaa si loo kordhiyo waxbarashada. Baanka Somaliland wuxuu sanadkii ka bixiyaa kharashka ku baxaya diyaarinta masterta laba qof oo ka mid ah shaqaalaha Baanka Somaliland, bari ilaa galbeed. Sanadkan markaa waxaa ku guuleystay laba qof oo kala ah laanta Gabiley hal qof oo gabadha iyo hal qof oo laanta Laascaanooda oo isna inana. Waxaan ku telin lahaa waxbarashada ina anfacaysa adduunka waynu ku dadaalaa, bal inaynu iyadana barbar wadno waxbarashadii aakhiro iyaduna ina anfacaysa.
Anu aan ka aqaanay ama dadkaa kaleba ay ka yaqaaneen ay meelaha kala duwan ku arkeen, waa nin wanaagga loo qiray oo aan laga masuugeyn. Yani maaha waxaynu inagu mararka qaar wanaagaan jirin bay ay biniaadamku sameeyaan, laakiin ka uu leeyahay un baynu qiraynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Dadweynihiina weli waxay naga rabaan stakeholderskii kala duwanaa ee saamileydaasi dhaqaalaha waddanka, waa baanankii, waa shacbigii. War weli waddankii maciishadiina waa qaali, lacagtuna muxuu ahaayeen lacag qaaliyan amaahda ku helaa, sidee nooga jabinaysaan baananka privatekii lacagta ay dadka charge gareeyaan? Taasi waata dadweynuhu inaga sugayo, inagoo ictiraafsan mar walba hawlihii ay soo qabteen baananka iyo marxaladaha ay kala soo tallaabeen waddanka, oon leenahay waad ku mahadsantihiin, waddankan wax badan baa ka soo qabateen, waa ka soo dadaasheen. Laakiin waxaan leenahay dadku weli wuxuu tabayaa in inanka yare ardayga ah ee middle classka ah inuu heli karo ama 50, 70 kun oo dollar ah oo 5 sano, 7 sano ku bixin karo si uu u guursado.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa ka hadlay sababta uu ku mutaystay shahaadada PhD, waxaana guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ka hadlaya arrimahaasi uu yidhi.
Maxay runtiina anuu imika 40 sana wax baranayay, ilaa maalinta malcamada galay ilaa yoomuna haada arday baan, dhinacna teacher baan ka ahay. Waa ninka keliya dowladda ku jira 12 sana dowladda ku jiro, 12-ka sanaba dha macallin baan ahaa. Dee Cabdiraxmaan isku agaasimaanu hayno xarimiga aduu sida wax u dhigta aliyo ayay yidhaaha. Anigu weli kamaan dhex bixin fieldkii educationka. Boardka jaamacadda Hargeysaan ahaa, macallin baan jaamacadaha dalka oo dhan intooda badan macallin baan ka soo noqday, voluntary weliba, voluntarily inaan ku dhex jiro umaan anugu doonaya. Still la waan dhigaa master leadershipkaan dhigaa imika, 5 sanana waan dhigay, waan ku dhex jiraayo. Waxaan doonaya inaanad aqoonta inaanad ka bixin. Marka waa one of the, waxay noqonaysaa laba arrimood bay leedahayo. Dhinaca macalinimadu waa weeye, waa wax la noqdo waxa ugu fiican.
Dee nebigaaba yidhi macallinku rasuul kaada an yakuuna rasuula. Waxa weeye waxaad baranaysaa dadka. Leadershipnimadu waa halka ka bilaabanta, waa macalinimada, waa macalinimada weeye. Marka runtii xun baan odhan lahaa, anigoo aada iyo aada idinku mahad celinaya qodobkaa ah hoosta ka xariiqdeen ee ah aynu wax barano. Anugu hormuud baan idinku ahay. Alxamdulilah, bangiga marka imika dee laga soo sheekeeyo, sidaa Buuniba ka sheekeynayay iyo odayaasha kaleba, halka laga soo bilaabay guud ahaan dalkeena oo dhanba markaad eegto iyo maanta, dee meel fiican baynu maranaa. Laakiin waxbarashaduna maaha hadda jaamacaduhu keliya. Maanta adduunkii dee waxbarashadii waa online. Waxa weeye intaasoo skill oo kala duwan ayaynu baran karnaa. Ilaa aynu wax barannana horumar gaari mayno. Ilaa waxaynu baranno oo tacliinteennu noqoto tacliim practicalana, horumar ma gaarayno. Marka anigu number one baan ka ahay madaxdii bangiga halkan uma kala maqnaa. Waxa inoo noqonaya shicaar aan wax barano. Waxaan baan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Dhaqanka noocan oo kale maaha qofka runtii saturation iyo kabadbadin iyo maaha in qofka xadkiisa la dhaafinayo, laakiin simply waxa weeye waa as a team work. Qof kastoo inaga midahoo achievement sameeya inaynu appreciate garayna waxa weeye waa dhaqanada aadka u fiican inaynu kobcino runtii ah. Qof kasta, waayo walaalkaagood la faraxda waa wax weyn weeye, walaalkoodaad la murugaataana waa wax weyn weeye, waayo waa dhiirigelinun weeye. Markaad soo ururiso waa dhiirigelin weeye, waan hore u socon.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.